Sharciba ma haya dee, dastuur baana siiyey inaanu ku dhawaaqno shirweyne oo guddoomiyaha siiyey.
Ma qancin kari weydeen maadaama uu guddoomiye ku-xigeen ahaa uu dee mas-uul ahaa? Ma qancin kari weydeen?
Sida beesha dhaxba ay u tahay beelo kala duwan bay Awdal u tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maamul wanaagga ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Aadan Xasan Mataan, ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenkii ururkaasi Mubaarak Daljir, kaasi oo eedeymo u jeediyay ururkaasi iyo gudoomiyihii ururkaasi Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Aadan Xasan Mataan warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxau yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland, inta dalka joogtay, inta dibadda joogtay daawan doonaa, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta shirka jaraa'id waxaan u qabanayaa, waxaan rabaa inaan, maadaama aan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maamul wanaagga ururka Barwaaqo, ahaana guddoomiyihii guddidii qabanqaabada shirweynihii ka dhacay Boorama 8 iyo 9-kii bishii, movementkaa uu qaatay ama dhaqaaqaa uu sameeyey ururka Barwaaqo, kolley waad maqasheen, waxaa kasoo baxay hadallo nin dhalinyaro ah oo isagu ka hadhay ururka, tahlina kari waayey inuu la sii socdo maaragtay ururka. Waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo hadalladaasi, si backgroundkeydii inaan taa dib idinku yaro celiyo, goortuuna soo galay iyo siduu nagu soo galay iyo maaragtay wixii aanu ka filaynay iyo waxa uu noqon kari waayey iyo siduu ula jaan qaadi kari waayey ururku. Waayo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo ururada ama maaragtay siyaasaddu waa wax dynamic ah, waa wax maalin walba isbedelaysa, waa dynamic. Haddaana taayirka la rogmanin, waxa weeyaan marka dambe aduu taayirku jiirayaa. Marka walaalkay taayirkaa jiiray, maadaama uu ururku ahaa urur dynamic ah, urur dhalinyara ay wado, waa uu la tahli kari waayey inuu dhalinyarada la jaan qaado. Waxaanad moodaa odaygii ururka oo hadda wareejiyey iyo raggaan ka mid ahayba inuu ku yara raftay. Ururkan Barwaaqo waxa uu jiraa muddo 2 sannadood ah. Anigu waxaan ka ahaa, aniga iyo Gaboose iyo nin la yidhaahda Axmed Nasiye, saddexdii qof ee ugu horreeyey ee ururkan aasaasanahay. Cid nagu saddexaynaysay may jirin. Saddexdayada iyo Ilaahay baa ogaa maalintii aragtida Burji Oomaar aanu ku maaragtay binaynay shirkii jaraa'idee ugu horreeyeyna miidiyuhu ay heli karaan, labadii qof ee qabtaaniga Gaboose ahay ee ku dhawaaqay ururka. Goobtaa waxaan ku samaynay magaca ururka iyo dastuurka ururka. Dadkan kale waxaa ka wada yimaadeen gadaal. Markii aanu aasaasnay ururka, waxaanu u soo bandhignay dhalinyarada. Dabcan rag miisaanlaa soo galay. Waxaa ka mid ahaa Jamaal Axmed Xuseen oo markii hore naga tegey, maadaama kumeel gaadh aanu u dooranay guddoomiye kumeel gaadha Gaboose, annaan ahaa guddoomiye ku-xigeen kumeel gaadha. Markii uuna soo galay miisaan culus oo ah ninka la yidhahdo Jamaal, oo miisaan culus ku leh siyaasadda, dabcan nin kalibirkiisu sarreeyana ahay, aniga ayay unvi ila noqotay inaan ku idhahdo: "Jamaal, kusoo dhawaado, guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqo, anaa kugu xigaya adiga." Jamaal si ay u dhacdayba waa uu naga tegey, iyada oo weliba timelinekii ay nooga hadhsan tahay aanu ku xerayn lahayn eanu ku noqon lahaynba urur 4 saacadood. Taasi waxay nagu kaliftay, si annagoo eegayna unfi, in cid isaga la reer ah oo naga agdhow markaa aan raadraadino, inaan kanaana soo qabanno, kumeelgaadh meesha usii dhignay. Laakiin hadda ogaada, wuxuu ahaa kumeelgaadh. Waxaanu qabsanay shirweynahayagii. Policyga noo hooseeyey ee hoosta noo yaallay wuxuu ahaa mar walba dhallinyaradaasi maaragtay odayga ku-xigeenada u noqonaysaa ina ay aan lahayn background hore oo siyaasadeed, in lagu tijaabin doono trialka ugu horeeya ee aan ololo siyaasadeed ku galno. Waayo halkaa waxaa ka soo bixi doona karti ma leeyahay qofku. Dunidana waxaa laisku qiimeeyaa waa karti. Karti ma leeyahay qofku, dadkiisuna ma karaamaynayaan? Labadaa ninku hadduu isku helo, waa nin booskiisa ceshan karaya. Markaa dhammaantayo shirweynihii koowaad, macal Dhaktar Gaboose ku daroo, dadkayagii lagu doortay, policyga noo qarsoonaa waxa uu ahaa inaanu nahay kumeel gaadh. Kumeel gaadhkii annagoo ah, doorashadii madax taabashadii u horreysay ee aanu galnay gobolka Awdalana lai diray. Midna ogaada, waxa weeyaan ragga meesha ku jiray maalna iyagaa laga rabay, moodna iyagaa laga rabay, muruq inay ku bixiyaanna iyagaa laga rabay.
Maahayn urur uu leeyahay Gaboose oo uu dhaqaalaha ku bixinayo. Aniga gobolka Awdal baa la ii diray, hantidaydaa gashay, dulan leeyahaan u iibiyey oo aan geliyey anigu. Hargeysa raggii ka soo jeeday oo Cabdirasaaq ka mid ahaa hantidooday geliyeen. Berbere oo uu inankaasi ka soo jeeday, meesha keliya ee aanu lacag ururku ku bixiyey ee aan isaga shilin ka gelin bay ahayd, waayo ma hayo buu yidhi.
Mubaarak Daljir baa ninkaas.
Waa Daljir. Lacag wuxuu nagu soo dallacay $25,000. Waa u diiday Doctor Gaboose iyo anigu anuu markaa ii yimid $20,000 Doctor Gaboose anaa uga qaaday. Halkaan anigu hantidayda Awdal ku bixiyey. Waanad ogeydeen ururkii koowaad ee number one kaga soo baxa Awdal inaan ahay, tiradii ugu badnayd soo bandhigay inaan ahay, iyada oo rag magac iyo muuqba iga weynaa joogay. Weliba waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka keliya eena guddoomiyihiisu iman, adduunna una u soo dirin, gobolkiisiina kaga soo baxay number one ayaan ahaa anigu. Meesha la yidhaahdo Togdheer, Maxamed Xuseen iyo rag kale oo nin Cusmaan la yidhahdo ka mid yahay baa hantidooda ku bixiyay, iyagaana ka soo saaray ururka. Ceeri Gaaba nin la yidhahdo Khadar Baraa ka soo saaray ururka. Labada meelood ee keliya ee Gaboose dhaqaale ku bixiyey waxay ahayd Berbera iyo Sool. Weliba Berbera waan ku dhici gaadhnay, Hargeysaan dad uga daabalnay. Halkaa waxaa nooga soo baxay Daljir in uuna hantina gashan karaynin ururkii, tol u hiiliya oo uu isagu u maaragtay ku xidhan yahayna ayna jirin. Meesha keliya ee aan ku dhici karaynayna ahay. Weliba iyadoo sidaa ay tahay, mar walba xubnaha ururka ninka ku hayay ee ku ilaalinayay Daljaraygu ahaa ee ka hor joogay, oday maaragtay looda u heesi jiray oo reer Etoobiya ahaa oo adeerkaya ayaa hees loodu ay leedahay waxay uu yidhaahdaa: "Adoo hoota ah oo hadhaadiya oo hirdina badan, darka u horee sidaad ku heshaa?" Hanti hootu ka ahaa walaalkay, hadhaadi buu ahaa, tolkii kuma xidhay, kelimeer buu ahaa. Nimankaa Ciise Muuse cod iyo cududinta weyley kuma xidhay. Wuu hirdo badnaa oo ururka nin walba geeskuu geliyey. Markaasuu haddana doonayaa inuu ugu horeeyo isagu, uu yidhaahdo anigaa ah maaragtay ururka gudoomiye ka ah. Walaalkay wuxuu taabtay oo kale oo uu ka hadlay, wuu yidhi: "Ree Awdalow, xasarad baa la idiin keenay." War Awdal anaa matala. Awdal 33 sannadood bayna ku lahayn platform represent gareeya oo xisbi dalkan. Maanta waa iftiin u soo baxay Barwaaqo, waa aragti ay sugayeen 33 sannadood. Waa ta aan annagu odayaashii nagu horreeyey ay keeni kari waayeen een annagu maanta binaynay een keennay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose inuu ila qaatay inaan geeyo gobolka Awdal. Walaalkay waxaa ku jirta miyuu Aadan ku wareejiyo. Siyaasaddu waa shax, waa art. Sida beesha dhaxba ay u tahay beelo kala duwan bay Awdal u tahay. Anigu nin makaahilaan ah, waxaan u qaadi waayaan idiin sheegaya inay art tahay baashu. Waa inaad fikirtaa ururka halku ka soo baxaya aad tidhaahdaa. Laba nin oo yoonisa baa midna mucaarad ka sarxan yahay, midna muxaafid ka saxan yahay. Waa reerkaan ahay anigu oo madaxtooye u loolamaya. Urur haddaan geeyo, base inuu ururku lahaado weeye. Basekaygii madaxtooyuu raadinaya maanta. Meesha keliya ee noo bannaanayd ee noo miyir qabtaa waa meeshaan maanta marinay weeye, waa beesha Maxaase weeye. Dhammaan ururka Gadabuursaale, laakiin base iyagaa u noqon doona. Intayada kalena waan ku hareera joogsanaynaa, waana urur beesha ree Awdala yeelan doonto. Midna waxaan rabaa inaan fariin u diro dhallinyarta iyo da'yarta beesha dhexe. Ogaada, Cali Khaliif in badan buu lahaa waar hooy ka daaya, way ku tegtay, lama dhegaysan. Waxaan ogahay dhallinyartu inay ka dhega nugushahay oo iyagu ay rabaan walaalahood dariifyada oo ay gacmaha is haystaan inay dalkani aqoonsi yeesho oo ay la soo baxaan batroolkeeda iyo barwaaqadiisa, oo ayna ku dhammaysan rafaadkii 60 sannadood ay soo mareen awoyaashiin iyo aabayaashiin. Sida keliyaad ku helaysiin waa maxay? Waa in guts aad yeelataan, wax quudhaan. Waa inaad u quudhaan walaalihiin oo.
Oo tidhahdaan miiska wada hadalka platformka Somaliland ay yeelanayso ee siyaasadeed ku soo dhowaada, codkana waan idin siinaynaa inaad tidhahdiin. Dhalinyarada beesha dhexana intaasaan farayaa. Walaalkayna waxaan leeyahay, anu guddoomiyihii guddiga qabanqaabadaan ahaa. Number one, xeer baa u bineeyey oo awood u siiyey Doctor Gaboose inuu ku dhawaaqo in la qabanayo shirweyne aan caadi ahayn. Xeer 14 buu ku yaallaa, kaasaa loo raacay. Waa number one. Number two, xeer baa ii baneeyey, maadaama aan qabaqaabo ahay, inaan dhammaan xubnaha ku jira golaha dhexe iyo hoggaanka ururkaba aan u bandhigo, maadaama ay kumeelgaadh ahaayeen marka horeba oo tijaabo aanu gelinay oo raggu ay tijaabo soo wada mareen, in ninkii sii wadan karaya ee bulshada hanan karaya iyo kii aanan wadan karaynba shirweynaha lagu doorto oo ay ka soo qayb galaan. Waan u bandhigay walaalkay, haddii uu kalsooni isu qabo, muxuu usoo dhigan waayey maaragtay codsigiisa iyo applicationkiisa? Muxuu usoo xeraysan waayey? Halkaa waxaa idinka cad inuu yahay qofka keliya ee bannaan nagaga hadhay. Walaa gole dhexaan kula socon, walaa fulin baan kula socon. Hal qof haddaad soo heshaan oo markhaati u noqda oo ku jira golaha fulinta ama hoggaankii hore ka mid ah, dembi baanu ka galnay. Hal qof lama soco, keli buu bannaanka ku hadhay. Waxaan leeyahay, nin dhalinyaro aad tahay, careerkaaga siyaasadeed waanu ku barnay dadka, ha iskaga ciyaarin, halkaa ku joogsaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayo guddoomiye, ugu dambeyn haddaan su-aasha ku weydiiyo, inagoo waqtiguna uu iska hordayo, waxa uu sheegay Daljir in maxkamad uu la gelayo urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo mas-uuliyiintiisa. Arrintaasi khilaaf hor lo imika ma ku abuuri kartaa gudaha urur siyaasadeedkiina?
Waxba kuma abuuri karayso, waayo waa aniga kuu sheegay, annagu waxbaanu bedelnay maanaan odhan. Ururada waxaa khilaafka ku keenay awood fulintu ay ku tallaabsato oo ay hoggaanka ku bedelaan baa khilaafka ku keenay. Annagu laakiin maxaanu raacnay? Xeer 14 baan raacnay. Waa awoodda keliya ee guddoomiye urur ama xisbi uu xeerka qaranku siiyey weeye inuu ku dhawaaqi karo shirweyne. Shirweyne markuu ku dhawaaqo, yaa imanaya shirweynaha? Ergooyinkii dalkao dhan baa imanaysa. Waa hay-addii ugu sarraysay ururkan. Hay-addaas maxay awood u leedahay oo xeerku dhigayaa? Waxay awood u leedahay inay dhammaan xilalka ay maaragtay wada bedeli karaan, inay dastuurka bedeli karayaan, inay ururka magaciisa bedeli karayaan. Dhammaan waxaasoo dhan bay awood u leeyihiin. Marka annagu dariiqii waxaanu marnay uu dastuurku noo baneeyey ee xeer 14 noo baneeyey. Ururada kale ee khilaafku ka dhacay, fulinta iyo waxays haystay maaragtay guddoonka. Halkan fulin iyo guddoon isma haysto. Guddoomiyuhu waxbuu ku dhawaaqay, fulinta lix waxaanu ku ahayn 10 xoghaye iyo shan hoggaanaan ahayn, kelidii baa naga hadhay, waxba ma samayn karo.
Hadduu sharciga tago, ma diyaar ma utihi inaad sharciga kula gurshaan?
Sharciba ma haya dee, dastuur baana siiyey inaanu ku dhawaaqno shirweyne oo guddoomiyaha siiyey.
Ma qancin kari weydeen maadaama uu guddoomiye ku-xigeen ahaa, uu dee mas-uul ahaa? Ma qancin kari weydeen?
Anigu waan la hadlay. Hal option baa u bannaanaa, ka aniga ii bannaanaa, ee Gaboose u bannaanaa, ee nin walba u bannaanaabaa u bannaanaa: soo xiraysa applicationkaaga, ergaa la gaadhay. Erga haddii la gaadho, waa awooddii u sarraysay, iyaga awoodda leh. Anugu awood ma leh, Gaboosena awood ma leh.